Suuratu Nnaas waa madaniya, aayaadkeedu waa 6, kelimaadkeedu waa 20, xuruufteedu waa 97. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul acuudu birabbi nnaas. Qul waxaa tidhaha Nebi Muxamedow, acuudu waxaan magan gelayaa birabbi nnaas, dadka rabbigooda ayaan magan gelayaa. Rabbigii maliki nnaas, dadka boqorkooda ahaa. Rabbigii ilaahi nnaas, dadka macbuudkooda xaqa ahaa. Min shari alwaswaas, ka wax waswaasiya ee tashuushiya sharkiisaan ka magan gelayaa, kaasoo alkhannaasi noqnoqod badan, alladii kaasoo yuwaswisu waswaasinaya fii suduuri annaas, dadka laabahooda waswaasinaya oo tashuushinaya oo xumaha iyo sharka ku furaya oo u qurxinaya, kaasoo min aljinnati jinka ah iyo wannaas dadka. Suuratu lfalaq waa madaniya, culimmada qaarkoodna waa maki bay yidhaahdeen, laakiin sida raajixa waa madaniya. Aayaadkeedu waa 5, kelimaadkeedu waa 23, xuruufteedu waa 97. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul acuudu birabbi alfalaq min shari maa khalaq. Qul waxaa tidhaha Nebi Muxamedow, acuudu waxaan magan gelayaa birabbi alfalaqi, waa beriga rabbigiisa ayaan magan gelayaa. Waaga baryaya Rabbiga iska leh ee isagu waagaa kala dilaacinaya ee maalinta ka soo dhex bixinaya, rabbigaasaan magan gelayaa dheh. Min shari maa, shay sharkii ayaan Allaha ka magan gelayaa, kaasoo khalaqa uu abuuray huwa isagu. Yacnii alla wixii uu abuuray, makhluuqaadkiisa uu abuuray sharkoodaan ka magan gelayaa. Wa min shari ghaasiqin, habeenka sharkiisaan ka magan gelayaa idaa waqaba, goorta uu madoobaado. Ama wa min shari ghaasiqin, dayaxa sharkiisaan ka magan gelayaa idaa waqaba, goorta uu madoobaado ama uu dhaco. Wa min shari naffaathaati, kuwa tufista badan sharkoodaan ka magan gelayaa fil cuqadi, ee guntimaha dhexdooda wax ku tufa. Wa min shari xaasidin, mid waxasda sharkii ayaan ka magan gelayaa idaa goorta xasada uu waxasto huwa kaa xaasidka ah. Suuratu Likhlaas waa makiya, aayaadkeedu waa 4, kelimaadkeedu waa 15, xuruufteedu waa 47. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul huwa allaahu axad allaahu samad. Qul waxaa tidhaha Nebi Muxamedow, huwa waxa sha'nigiiyo arrinku yahay allaahu alle axadun keli weeyi. Arrinka gunaanadkiisa iyo gebagabadiisu waa intaas, inuu Rabbi keligii yahay. Axadun fii daatihi wa asmaa'ihi wa sifaatih, daatadiisa iyo asmaadiisa iyo sifaatkiisa, uluuhiyadiisa iyo rubuubiyadiisa, intaba waa ku keli oo wax weheliya ma leh. Waxay suuraddanna soo degtay markay ku yidhaahdeen sif lanaa rabbak, rabbigaagan aad noo sheegayso bal noo tilmaanoo muxuu yahay. Markaasay ku soo degtay qul huwa allaahu axadun allaahu samad. Qul waxaa tidhaha Nebi Muxamedow, huwa sha'nigiiyo arrinkuba waxa uu yahay allaahu alle axadun keli inuu yahay. Allaahu alle assamadu waa ka xaaje iyo baahi oo dhan loola qasdo, waa ma baahde, waa loo baahde, waa ka si joogta a loogu baahan yahay arrin oo dhan isaga loola qasdayo, isaguna makhluuqaadkiisa ka maarmeen cidnaba u baahnay. Lam yalid waxba ma dhalin, walam yuulad lamana dhalin, walam yakun umana ahaanin lahu alle kufuwan mid u dhigma ma ahaanin axadun qofna, cidina alla uma dhiganto oo lama barbar dhigi karo.